Magaalada Hargeysa telefishinka Ariel waxaa waraysi gaara ku siiyey aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaanu ugu horey waraysiga uu TV-ga siiyey kaga hadlay xaaladda hadda ka taagan golaha wakiilada.
Laakiin hadda waxaanu arkaa un go'aan baa dhacay. Go'aankiina waa sidii laysku gacan qaaday, waa lagu heshiiyey. Anigu dee maan joogino, sida loo kala codeeyey ma garanayo, laakiinse dee dadkii joogay oo ahaa 77 xildhibaan oo shirka ka qayb galay, 77kii wax isku waafaqeen in lagu kala helay 39 iyo 38. Sidaasaanay ku dhammaatay, go'aankuna ku soo baxay. Marka hadda anigu waxaanu arkaa waa go'aan dhammaaday. Wixii kale dee waa faallo oo dee intaynan dibadda joogtaa maanta aynu faallaynayno. Faalladaasina dee kulle way soconaysaa, dhinacii doonaa faallada ha bilaabee, laakiinse dee go'aankaasi waa go'aan dhacaan u arka.
Arrintaasi, mudane, jahawareer ayay xisbigiina ku keentay oo waxa la leeyahay mudanayaal ka tirsan xisbigiina ayaa ka baxay arrintaa awgeed. Bal sideed u aragtaa arrinta?
Horta dee xisbiga waa laga bixi karaa, waana la geli karaa. Dad baxay xaggaa tegeyna way jiraan, dad xaggaa ka soo baxay xaggan tegeyna way jiraan. Sideedabana doorashadu shaksi baxay iyo laba baxay iyo shan baxay iyo 100 baxay iyo 1000 baxay xisbi wuxuuma noqdo hangaraarac uma dhutiyo laba lugoodoo go'ay, wuu soconayaa un ilaa weligii. Marka dadka baxay way bixi karaan, laakiinse strategically markaad istaraatiijiyad ahaan keento, doorashadu shakhsiga ma keeno, waxaa keenay istaraatiijiyada. Eed lixda gobol ee dalka eegto, intooda badan iyo majoritygaba Kulmiye ayaa taageerada ugu badan haysta. Marka dee shakhsi wuu bixi karaa. Ta kale dee iminka xisbi lama kala dooranayo, saddex nin unbaa la kala dooranaya. Qofkii doona ha baxo, saddexdaa shakhsi unbaa ugu dambaynta ummadda lasoo hordhigaya, la odhanaya saddexdaa shakhsi keebaad u codaynaysaa, saasaana lagu kala baxaya. Marka anigu dee waxaan rumaysanaya qaar damboo bixin way bixi doonaan, xisbigay doonaan ha ka baxaane. Shakhsiyaadka bixi doonaa fariin cad uma noqonayso taageerada shacbigu u hayo ama xisbi ama musharax. Marka waxaan u arkaa uun dad werwareegayo, qaar badan baa kasii wareegi doona xitaa xisbigaa iminka galeen. Marka werwareegga anigu culays badan ma saaro marka ay noqoto taageerada shacbiga.
Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile maraan weydiiyey bal ha darajada xisbigoogu ka qabo inuu helo doorashada fooda inagu soo haysa ee madaxtooyada, waxa uu iigu jawaabay.
Eg, rajada horta rajada sideedaba lagama qiyaaso dad soo baxay oo qayliyey iyo dad calama lulay iyo dad kuu soo baxay. Inta badan rajada waa laga qiyaasi karaa qayb ahaan, laakiinse rajada runtii waxa weeyaan xisbigaasi istaraatiijiyad ahaan sida uu markiisa horeba taageerayaashiisa u abuuray ama uu u diyaariyey. Markaad ka soo bilowdo Sool, no matter qof cadhoodiyo laba cadhooda ha iska yimaadeen, laakiinse ugu dambaynta Sool 80% ama 75% xisbiga Kulmiye raacaysa. Waayo Sool marka hore waxay aad ugu xidhantahay dowladda, waxay aad ugu xidhantahay xisbiga, waxay aad ugu xidhantahay shacbiga Kulmiye taageera. Marka Sool aniga shakigagama jiro. Dee Sanaag waad ogtay, marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood taageerada Kulmiye ayay hayaan. Istaraatiijiyahaan baan ka hadlaya anu, shakhsiyaad kama hadlayo, ayay taageersantahay. Togdheer waad la socotaa oo taa wax badan ka hadli maayo. Saaxil waad la socotaa, wax badan ka odhan maayo. Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex iyada lafteeda waad ogta. Meelo laysu dhadhowya way jiraan, meelo la kala fogya way jiraan. Istaraatiijiyad ahaan markaad ka hadlayso, mandaqad ahaan Kulmiya 80%, 70% haysta. Shakhsiyaadkase baxbaxa marmarka qaarkood halkan taga, waxaa la yidhahdaa siyaasadda indhasarcaadka. Indhasarcaadka waxoogaa dadka khalkhal way gelin karta. Alla wallahi Cabdilaahi baa baxay, Cismaan baa baxay, Caashina maantay baxday, wax badan soo kordhimaysa. Laakiinse waxaad arkaysaa mujtamaca intiisa badan, anu waxaan qabaa 70% marka laysu eego Kulmiye ayaa doorashada taageerada ugu badan ka helaya shacbi. Weliba Kulmiye maaha, Muuse Bixi baa ka helaya marka loo eego saddexda musharax laysu eego.
Laakiin deegaanada aad sheegtay oo dhan cabasho badan baa jirta oo dadku qabaan. Marka aragtida aad adiguna keentay oo adigan leh xisbigii bay wada yihiin, marka idinka iyo dadkii deegaanadu iskama war haysaan miya?
Cabashadu way jirtaa, weligeedna way jiraysaa. Ibni aadamka damacu kama dhammaado. Hargeysaba ma iyadoo dunsan oo bilaa biyaa oo bilaa aqala oo bilaa laamiya oo bilaa gaadhiyaa la yimid, waa la cabanayuun. Maantana de waa magaalada wanaagsana, meesha fiican maraysa, waa lasii cabanaya. Cabashada macnaheedu maaha waa la xun yahay, waxa weeye halkaa la joogo ha laga sii kordhiyo, halkaa la joogo kor ha looga sii dhaqaaqo. Kulmiye haddaanu nahayna de wax badanoo lanagaga cabanayo waanu dhegeysanayna, oo annaga lafteedu kuma lihiin ceebka saliim baanu nahay, wada nadiifa, laakiinse wax badanoo lanagaga cabanayna waanu, wax badanoo wanaagsan oonu qabanayna waanu ku faanaynaa.
Mudane, nin aqoon-yahana baad tahay. 12 sano golaha wakiilada waxaa maamulaya Cabdiraxmaan Ciro oo ka tegey hogaaminta dalkaanu hadda u ordayaa. Sidaad arrintaa u aragtay?
Anu arrintaa waxaanu arkaa uun Inuu beri hore ka tagaaba ahayd xilkaa, waayo beri hore hadduu ka tegi lahaa, maanta muuqashadiisa ka muuqata xisbiga Waddani horumar bay gaadhsiin lahayd. Maanta haddaad dib ugu noqoto, Cabdilaahi Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa madaxweynihii la doortay. Madaxweynaha labaadna de wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Ilaan labada gole dalka xukumay labaduba xukumayeen. Weliba waxaa awood badnaa labada Cabdiraxmaan Ciro, waayo wuxuu haystay sharci kasta oo Siilaanyo ku shaqaynaya waa inuu soo ansixiya Cabdiraxmaan Ciriyo golihiisu. Dee waxa uu 12 sannadood qaban waaye iminkaan qabanaya mashalaad wax iska akrinaysa. Anigu waxaan qabaaba haddii maanta dib loogu noqdo xisbigaa Waddani, meeluu gaadhi lahaaba in 12-kaa sannadood Cabdiraxmaan Cire meeshaa soo fadhiyey ee baarlamaanka laga cabanayey ee aan meelna lagu gaadhin, inaanu iminka Cabdiraxmaan Ciro cusub warshad ka soo baxay oo ah qof cusub baan hojannadayda geynaya golihii dhammaayay ahayd, xitaa wax kastoo dowladda lagaga cabanayo dee baarlamaanka ahayd inuu qabto. Marka anigu ma qabo in wax badan ay soo kordhinayso, waana waxaan qabaaba musharaxnimada 12-ka sannadood soo joogay baarlamaanka ee iminkana xisbigii Waddani uu sii joogaa in ay tahay nuqsaanta ugu weyn ee xisbiga Waddani uu taageerada ku waayo. Ninka adagunbaa la taabanaya, maaha nin la jecel yahay, maaha ninkanaa miskiina, maaha ninkanaa afka taagaya, maaha ninkanaa qoslaya. Arrintu arrintaa way soo dhaaf. War ninka adaga maanta inaga saari kara wakhtigaa lagu jira waa kuma? Wakhtigaa lagu jira ninka inaga saari kara waa Muuse Biixi.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.